Xeeralaalyaha guud ee dowladda Sacuudiga ayaa sheegay in xidhitaanka loo geystay qaar ka mid ah xubnaha boqortooyada, wasiirada, ganacsatada uu yahay howlgal bilow ah oo meesha lagaga saarayo musuqmaasuqa. Qoraal uu soo saaray Sheekh Zucaad Almajab ayaa lagu sheegay in xidhitaanku uu bilow u yahay howlgal muhiim ah oo xididada loogu siibayo meel kasta oo musuqmaasuqu ka jiro. Wararka la xidhiidha howlgalka ka dhanka ganacsatada iyo hogaamiyaasha siyaasadda ayaa soo baxay Axaddii toddobaadkan, waxaana arrintaasi awood dheeraada sii siinaysaa Maxamed binu Salmaan oo ah dhaxal sugaha boqorka Sacuudiga ee waddankaasi Sacuudi Carabiya. Guddida musuqmaasuqa la dagaalamaya oo hogaaminayo dhaxal sugaha 32 jirka ah ayaa amray in xabsiyada loo taxaabo 11 ruux oo qoyska boqortooyada ka tirsan, afar wasiir iyo tiro kale oo ah wasiiro hore. Alwaliid binu Talaal oo ah ganacsade caalamka laga yaqaan islamarkaana ka mid ah dhaxal sugayaasha boqorka ayaa la sheegay inuu ka mid yahay dadka la hayo ee xabsiyada loo taxaabay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa taageeray tallaabadan ay qaaday xukuumadda Sacuudiga ee lagu xidhxidhay dadkan loo eedeynayo musuqmaasuqa.